Barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha ama falanqaynta footballka aan idhaahdo, oo maanta si gaara kaga hadli doono ciyaartii kama dambaystaheed ee koobka horyaalada Yurub ee maanta lagu kala qaatay magaalada Rome ee cariga Talyaaniga. Ciyaar aada u xiiso badan oo dhex martay kooxaha Barcelona iyo Manchester United. Ciyaartan oo in muddahaba la sugayay, islamarkaasina taageerayaasha labada kooxood ay muddaba usoo haminayeen, islamarkaana ay kusii qulqulayeen magaalada Rome, ayaa maanta waxa ay kusoo gabagabowday qalbijab ay la kulantay kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo iyadu difaacanaysay koobkan maanta lagu loolamayay. Sir Alex Ferguson, tababaraha kooxda Manchester United, ayaa laga yaabaa qalbi xanuun iyo qalbijab inuu kala dhaqaaqo garoonkaasi, hase yeeshee gari laba nin kama wada qosliso ayaa hore loo yidhi. Ciyaartii ayaa maanta waxay kusoo gabagabowday 2-0 ay ku badisay kooxda Barcelona oo noqonaysa sanadkii afaraad oo ay koobkaasi mar kale ku guulaysato, iyadoo 2006da koobkaasi dhegta dhiigga u dartay koox kale oo Ingiriisa oo ahayd kooxdii Arsenal oo xilliga ay kaga badisay 2-1. Haddaba maanta maxaa dhacay? Halkeebay wax ka noqdeen? Si maxaa ku dhacay tababarihii la hadalhayay ee laga sugayay inuu taariikh aan hore u dhicin sameeyo, koobka si isu xigta ugu guulaysto? Haddaba arrintaa ayaanu falanqayn doonaa. Waxaa ila fadhiya Cabdiraxmaan Mukhtaar oo isagu ah tifaftiraha website-ka loo yaqaano Ciyaartooy ee alaba ka faallooda ciyaaraha. Sidoo kale waxaa isaguna dhinacaasi ila fadhiya Maxamed Awowe oo ah tababaraha labaad ee kooxda Midnimo ee ka dhisan gobolka Minnesota, islamarkaasina iyadoo dhowaantan koobka ka soo qaaday magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Ee kusoo dhawaada marka hore barnaamijkeena maanta aan ku falanqaynayno ciyaartan shalan ka hadalnay oon falanqaynay. Kolley inkastoo Cabdiraxmaan igala baqay inuu ii sheego iskoorka ciyaarta ku dhammaanaysay, laakiin waxa uu xushay in ay soo bixi doonto Barcelona. Ciyaarta maanta ciyaar aada u xiiso badan bay ahayd, bilow ilaa dhammaad. Barcelona weerar bay ahayd, difaac fara badan baa ka maqnaa oo la filayay inaanay weerarkaa la imaan doonin. Maxaa isbedelay?
Anigu aan sidaan u arko ciyaarta intii aan daawanayay shalay, waxaan ka hadalnay ciyaarta dhibaatada ay u keeni karto ama ciyaartooydii difaacaha ee ka maqnaa Barcelona dhibaato heerkee dhan ayay u keeni doontaa in Barcelona ciyaarta laga badiyo ama loo xog sheegto.
Aad iyo
Balse waxaan u arkaa in macalinka iyo maamulka Manchester United arrintaas meeshii ay si fiican ooga baaradegi lahaayeen inay isdhigteen oo yidhaahdeen difaacii ayaa maqan, dadkan ama kooxdan waan ku durdurinaynaa, balse maanta iyagii ayaa la xog sheegtay.
waa garta Maxamed Awow, sidaan la soconno ciyaartu 10 daqiiqa markay socotaba Barcelona gool ayay lahayd. Dad fara badan oo taageeraysa Manchester waxaa laga yaabaa inay maadaama Ronaldo iyo Rooney ay joogaan in goolkaas laga soo noqon doona. Maxay Manchester usoo noqon weysa?
Runaantii horta maanta dadweynaha, dadka daawanaya cayaaraha ama cayaarta soccer la socda, maanta waxay daawadeen cayaartii adduunka ugu qurux badneed ay soo bandhigtay Barcelona. Run ahaantii intaa kubad daawanayay, kubadda ay ciyaartay maanta Barcelona team ciyaara weli maana arag runta haddii laga hadlo. Teeda kale haddaa fiirisa Manchester United uma ina ekeen dad diyaar u ahaa gameka. Barcelonana waxay u ekaayeen dad aad iyo aad gaajahaysa oo macnaha waxyaaba baahi badan u qabaa.
Baahi badan u qabo.
Teeda kale liigigooda way soo qaadeen, cayaaray soo bandhigi jireen, maanta meesha la soo bandhigeen waa meesha Man U ay waxyaabaha lagu yaqaana koobka Premier League ay dheelaysay ama Champions League say u ciyaaraysay, maanta aysan waxba ay isku lahayn. Ciyaartooydii waaweynaa Ronaldo ka mid yahay, Rooney ka mid yahay, aysan meeshaas waxba aysan ka soo bandhigin.
Aad iyo aad. Maxaa ugu wacan? Waxaan la soconaa Barcelona in difaacii laislahaa nimankaas way celinayaan, sida bilmatalan Ronaldo iyo Rooney oo kale, Abidal iyo Alves oo labada baallo uga dheelayay, islamarkaasna lafdhabarka Barcelona ahaa. Sidee bay u celiyeen Ronaldo, awow?
Run ahaantii ninka maanta ka dheelaya baalaha duwaha oo kale ama baalaha number two meesha ka ciyaaraya, Puyol, waa nin very experience, nin experience badan leh, wax badan soo ciyaaraya waaye. Ronaldo waa ka experience badan yahay. Alves ninka dheelaya wuxuu kaga fiican yahay ninkan weerar badan ma qaado. At the end of the day waxay hoos imaanaysaa tacticska teamka ay soo bandhigeen. Haddaa fiirisa asaga keligeed isma ahayn. Maanta Ronaldo waxaa la subinaya saddex difaac ama meel uu ka baxo waa loo diidanaa. Maanta banooniga shaat u qaato, shaat dhan muusan helin, creative banooni walba space dhan muusan helin. Marka taas waxay u suurta gashay inuusan Ronaldo meesha waxba ku subin.
Waxaa xusid mudan ee screenka weyn ee naga dambeeya ee telefishinka ciyaarta ka socota laga daawanayo oo aan filayo inuu ku qaban doono Wiilwaal oo barnaamijka inoo farsamaynaya. Waxaa idiin muuqanaysa Iyadoo marka Barcelona ay dabaaldegayso koobkii, farxad iyo damaashaad iyo qosol ay ku jirto, meeshan barnaamijkan idinka soo tabinayno maanta oo ah kafeega loo yaqaano First Cup Cafe, ayaa waxaad moodaa in dad badanna ay yimaadeen oo kasoo qayb galeen farxadda iyo damaashaadkii Barcelonana koobka ayay aad ugu guuleysanay. Haddaan soo qaato ciyaartooy ka mid a kooxda Barcelona, Thierry Henry ciyaartooyga la yidhaahdo, Barcelona ayaa muddo hadda 3 ama 4 sano ku dhowaad laga joogo koobkan waddankiisa magaalada Paris ee Faransa uga badiyeen 2-1, isagoo fursado badan chance cancel. Dad badanna waxay u aanayaan Thierry Henry sababtuu Arsenal kaga tegey inay ahayd inuu Barcelona u tago. Taageerayaal fara badan oo Arsenala kulley waxaan filayaa inay u rajeynaya inuu guul helo, inkastoo kuwo kalena ee laga yaabo inaanay u filaynin sidaas. Maxay Thierry Henry mustaqbalkiisa ciyaaraha ka bedeli kartaa ku guulashada koobkan ku guuleysta?
Maxamuud, horta ciyaartooy kasta mar kasta wuxuu jecel yahay inuu heer wanaagsan ka gaaro ciyaaraha. Koobkan qaaditaankiisa, World Cupka inaad ciyaarto, ciyaaraha adduunka, waa waxyaabaha qofka ciyaartooyga mar walba uu ku hami weyn yahay. Marka ma aha Henry keliya, laakiin ciyaartooyda iyo macallimiinta kooxda Barcelona oo dhan, iyaga oo siduu awowa sheegayba koobabkii waddanka Spain lagu qabtay soo xaabsaday ayay kana ku dareen. Marka taas abaalmarin ahaa sidoo kale noqon lahayd, inkastoo FA Cupkii kii koobkii weynaa bay qaaday Premier League.
Manchester qudheeda hadday qaadi lahayd iyadana sidoo kale noqon lahayd aad iyo aad, laakiin waxay qaaday kii kale qaaday
Marka Henry ahaan adiga waxaan is leeyahay, maadaama aad Arsenal aad taageerto, waxaa rajo ayaa kaaga jirtaan umalaynaya inuu ku noqdo kooxdaadii maadaama uu koobkii qaaday.
iyo Carling Cup weliba. Maya, anigu isma lihi, laakiin waxaa laga yaabaa, Cabdiraxmaan, waxaa laga yaabaa anigu markaan ka hadlayo ciyaartoygu prime waqti buu leeyahay oo aad looga boqo.
Waxaa laga yaaba waqtigiisi waaye uu ka faa'iidaysta.
Henry waqtigiisa uu sii gabagaboobaya. Marka awowe ma ka fariisan doonaa ciyaaraha, ma sii ciyaari doonaa? Maxaad u malaynaysaa Thierry Henry?
Thierry Henry aniga ma u malaynayo inuu ka fariisanayo. I think hadda meesha uu taagan yahay ama tiimkiisa ay taagan yihiin meesha ugu fiican tiimka ugu fiican adduunka in la dhahayo. Hataa dood waxaa jirta in la dhahayo tiimka adduunka ugu fiican soo mara inay yihiin. Marka maadaama uu dadkaas uu ku dhex jiro, welina uu ciyaari karo, weli banoonigiisa still uu haysto, uu ciyaari karo weliba oo key playerna uu ka yahay tiimkiisa, ma umalaynayo inuu ka fariisan doono ama ka tegi doono.
Sida aan la soconno, badanaa ciyaartoyda la hadal hayo ee adduunka laga tilmaamo waa ciyaartoyda inta badan goolasha badan dhaliya ama farsamooyinkoodu ay cajiibkiin, laakiin badanaa kooxaa waxaa jira ciyaaryahano aan la arkin, isla markaasina kooxda lafdhabar u ah. Ciyaartoyda noocaasa waxaa tilmaanta ama garata oo keliya macalimiinta oo inta badan ama u codeeya inuu ciyaaryahan wanaagsan yahay. Haddaan soo qaadano ciyaaryahanka qadka dhexe kaga dheelaya kooxda Barcelona ee la yidhaahdo Xavi Hernandez, wuxuu ahaa ninka lafdhabarka u ahaa ciyaarta maanta, wuxuuna noqday ciyaartooygii ugu wanaagsanaa ee ciyaarta maanta, inkastoo dad badan laga yaabi lahaa inay Messi oo goolka dhaliyay iyo ay siin lahaayeen. Marka adigu markaad ciyaarta qiimaysay, daawatay, ma u qalmaa awow Xavi in la yidhaahdo ciyaartooyga ugu fiicnaa ayuu ahaa maanta?
Ka hadal ma jirto. Maanta to Xavi wuxuu ahaa lafdhabarta tiimka uu ahaa, wuxuu tusay tiimka from defense to offense inuu xiriiriyey. Marka wuu u qalmaa, waan u malaynaya inuu helayo maanta isaga.
Haddaan marka fiirino Manchester United, Manchester koobkan ayadaa difaacanaysay, kooxdii ay semifinalka uga soo badisana si xaragale ay iskaga soo filaqday, iyadoo 4-1 markii laisu geeyo labadii ciyaaroodba ee kusoo duugtay Arsenal, inkastoo ay dhaheen rag iyo carruur baa wada ciyaaray, ciyaartooy badan oo u dheelaysay kooxda Manchester oo kaga dan lahaa inay ka wadeen ilmihii yareer Arsenal wata. Marka kooxdii sidaas ahayd ee laga baqayey ee la filayey inay ciyaartan wacdaan dhigi, isla markaasina marka aad fiiriso dadka ciyaarahan sharadka ku dhigta inta badan isku raaceen inay maanta Manchester guulaysan doonto, maxaa ku dhacay? Alex Ferguson khabiir buu ahaa, hadda ka hor koobkan iyadoo 2 daqiiqo ka dhimanta gool laga sarreeyo ayuu laba gool ku badiyey. Odagii ma duqoobay? Ma kooxdiibaa se xaggee wax ku qaldameen, Cabdiraxmaan?
Maxamuudow, sidaan kuu sheegay, kooxda Manchester iyo maamulka way isdhigteen qaabkay u ciyaarayeen oo xagal ahaa ama maaragtay diamond oo kale ah, iyo ciyaartooydii oo orodkooda uu aada u yaraa, speedkii laga rabay, kubaddooda ayaa laga xoogayay. Marka waa loo xoog sheegtay. Marar badan dadka inta ciyaarta daawanayna waxay dhaheen, ma ciyaar dhab ah ayaan daawanayna mise video game oo anaga gacanta aan ku maamulanayna, sida baashu hal dhinaca u ahayd.
Yani sida bahashu ay hal dhinac u ahayd oo kale gartay,
Marka waad u jeeday markii ciyaartoyga Tevez uu soo galay, maamulaha uu kooxda Manchester United uu soo geliyey, inuu wax ka bedelay, dardar iyo orod Isagoo kubaddii doonanaya dhexdii ka qasaya.
dardar uu soo geliyay.
Marka macalinka Barcelonana wuu kasoo baarandegay si wanaagsan ayuu dhexda ayaa laga haystay kubadda mar walba tay Barcelona leedahay tii Manchesterba mar walba cagaha waxay ku dhammaanaysay kooxda Barcelona.
Soo gabagabaynaynaa. Kolley Barcelona koobka ku guuleysatay, Xavi Hernandez ciyaartoy ugu fiicnaaya maanta ayaa la siiyey. Sidaan la soconno, marka heerkan la gaaro ciyaaraha Yurub lasoo gabagabeeyo, waxaa inta badan waxa lagu qiimeeyaa kooxda hadduu ku guuleysato koobkaasi ciyaartoy ka mid a in la yidhahdo waa ciyaartahankii ugu wanaagsanaa sanadka. Sanadkii hore Ronaldo ayaa ahaa ciyaaryahanka sanadka ee adduunka caalamka o dhan ee markaas kubadda cagta abaalmarinta lagu siiyey. Sanadkan guulo fara badan ayuu Manchester meesha ay timid iyo halkan ay soo gaartay uu ku lahaa. Barcelona inkastoo aan la kala xuli karin, ciyaartoy aad u fara badan ay lahaayeen. Adinkoo iisoo koobaya, nin walba yaad u aragtaan ciyaartoyga sanadka ee kooxdan Barcelona ku jira ee mustaqbalka la oran karo sanadka asaga ayaa la siin doonaa inuu yahay ciyaaryahankii lafdhabar ku ahaa amaba tiimka uu ku socday amaba si kastaba marka la eego ciyaaryahankii la dhihi lahaa waa ciyaaryahankii kooxdaasi Barcelona ama kooxda adduunka?
Maxamuudow, saa sheegtayba sanadkii hore waxaa la loolamayay Ronaldo ciyaartooyga Messi, oo isagana ciyaartooydii markaas lalahaa waa ciyaartooydii adduunka ugu wanaagsan sanadkaas. Aniga sida ila tahay, maadaama oo dad badan oo khibar u leh laisku barbardhigayay Ronaldo iyo Messi ciyaartan iyada ah, shaksi ahaantayda waxaan leeyahay sanadkan koobkaas waxaa hananaya ciyaartooyga sanadka, ciyaartooyga Messi, khadka dhexe ama 10-ka ooga ciyaara waddanka Argentine mustaqbalkeedii ah. Marka Maradonaha adduunka hadda aan dhihi karno.
Maradonaha cusub. Adiga Messi aad is leedahay inuu noqonayo.
Aragti ahaanteyda, aragtidayda.
Waa tahay. Xavi, dad baa sheegaya meeshan ay joogaan nin baa keenay, kolley lama wada imaan. Iniesta ciyaaryahanka la yidhaahdo oo nin saaxiiban oo Soomaaliya igu yidhi oo kooxdaas aad u taageera, anuu magacayga dambe last namekayga Iniestan la baxaya mar hadduu Chelsea na soo dhaafiyey. Marka adugu Eto'o a jira, Henry sidoo kale, ciyaartoyda aad bay u badan yihiin. Ninka weliba maanta difaacooda dadka sheeqiyey Yaya Toure oo isagu qadka dhexan u hayay. Adigu yaad isleedahay ciyaaryahanka sanadka ama Barcelona laga soo dhex xuli lahaa kumuu noqon doonaa?
Run ahaantii waxaa u malaysaa in ciyaartooyda badanaaba lasu qabsado dadka Barcelona u ciyaara. Xavi candidate sugan, hadduu ilaa yiraahdo muxuu ahay to Messi, Iniesta, ciyaartooyda aad adduunka ugu fiican weeyaan. Haddaysan number one kii kale number two inay isku xigaan macquul inay tahay. Aniga waxaan aaminsanahay Messi inuu qaadan doono, maxaa yeelay goolasha uu dhaliyo, key player inuu yahay. 38 uu lahaa u malaynayaa maanta goolkaas maanta u dhashtayna 39. Marka waxaa kutusaysaa crucial game waxay dhahaan maanta ay tahay finalka ay tahay markay isku dhegan tahay inuu ka fujiyo badanaa.
Jaqo isku dhigan tahay. Aad iyo aad.
Maanta intan gool halkaas ku dhashtay, waxayna halkaas soo bandhigeen kubad aan inaba aan caadi ahayn oo.
Aad iyo aad. Inta badan kooxda ciyaarta wanaagsan soo bandhigta ee dadku ay ku qancaan ee banooniga helo ma badiso. Inta badan waxaa dhacda in ugu dambaysta uun si uun banoonigaasi uu loogaga badiyo, iyadoo dadka qaar ay tilmaamaan banoonigu inaanu xaq ahayn oo kooxda fiican ee ciyaarta wanaagsan laga badiyo. Barcelonana waxyaabaha lagu xamanayay oo Manchester dad fara badan baa miisaaniyada kusoo baxaysa waxay ahayd iyadoo banooni maanta dhan laisku dhufanayo ee dhulka ku socda ay ciyaaraan, taasoo dadka qaar ay leeyihiin natiijo badan ma keenayo. Hase ahaatee waxaan u malaynaya arrintaas Eto'o iyo Messi inay beeneeyeen. Waata inagoo soo gabagabaynayna, haddaan hal mar weeciyo, ciyaaro ayaa gobolka Minnesota lagu qaban doonaa. Soomaali fara badan baa ciyaaraha ka hadlaysa. Sanadka dambe kooxaha Yurub nin Soomaali baan ka filaynaa inuu wacdaro muujin doono ciyaaraha weliba horyaalada Yurub kooxda Juventus ay ka qaybgalayso. Ayub Daauud ninkii ciyaaryahanka la yidhaahdo oo maanta adduunka Soomaalida meel kasta ay joogta ay wax fara badan ee ka sugayso magacaas inuu sare u qaado ayaa jira.
Maxamed Cadaaye.
Maxamed Caddaa wuu yaryahay weli, laakiin ninkan ilaa hadda waa ninka Soomaaliya la og yahay ee saftay ciyaaraha ee horyaalada Yurub, inkastoo hal game awoon ugu yiri Del Piero gool ka ceejiyey ee uu dhalin lahaa goolkaas.
Ha, ee saftay.
Waa tahay, waa sheekada ma gelayo, waa sheeko dheer. Ciyaara ayaa lagu qabanaya gobolka Minnesota oo Soomaalidu ay soo bandhigayso. Waxaan maqlay in laba koob la kala dhigayo. Ciyaaraha arrintaasu ciyaaraha kubadda cagta ee mustaqbalka Soomaalida gobolka ma dilaysaa mase way u fiican tahay in tartan noocaasa oo laba geesood magaalada laga furo?
Maxamuudo, horta mar walba oo la kala qaybsamo ama wax laiska garab qabto natiijo dabcan ma soo baxdo. Midda kale, labada koob isku wakti ayaa lagu beegay. Marka dee mar walba waxaa jira koob 6 sano soo socday oo dadka wada yaqaanaan, kooxaha wada yaqaanaan. Sanadkana kooxo badan ay dibadda ka imaanayaan, kooxaha waaweyn oo gobolka ka dhisan ay ka qayb galayaan. Marka ma umalaynayo in dhibaato weyn ay keenayso haddada. Mustaqbalka Ilaahay ayaa og.
Laakiin haddadan la joogo sanadkan oo ciyaaraha la qabanayo bisha lixaad 25-keeda ilaa bisha toddobaad 4-teeda, waqtigiina lagu daray, kooxaha dibadda ka imaanaya gobollada kalena ay aada u badan yihiin oo sanadkan aada loo sii qurxiyey. Marka waxaan ma u wanaagsana mar walba khilaaf ama in koob laiska garab qabto sideedaba bahda ciyaaraha, laakiin muhiimadda waxay tahay sida Barcelona maaliyadda ay wateen UNICEF, Save the Children oo u qornayd, in mar walba ciyaaraha iyo waxyaabaha noocan ee dhalinyarada badbaadinayso waxqabadka la isku xiro.
La isku xirayo waxqabadka, aad iyo aad.
Haddii wax la qabanayna si wanaagsan wax loo wada qabto, gacmada wada jir ay wax ku gooyaan.
Aad iyo aad.
Marka aniga fikradayda hal wixii mar walba waxaa qurxoon in ma aragta wax la isku darsado.
La isku yimaadaad leedahay, waxaa la soo dhameeyay si guul loo gaaro. Waa garta. Aad iyo aad.
Meeshii wax ku qurxoontana dad ayaa shaqo ay soo wadeen 6 sano in laga garab qabto, wax horey loo sameeyey inaad ku dayato.
Okay, waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan filaya inay sheekadu dheeraatay maanta. Maalin kulley xiiso badan bayd. Shalay Cabdiraxmaan natiijadiisii waxa uu sheegtay inay Barcelona badinayso, aniga adigu waxaan nidhi Manchester ayaa badinaysa. Waa sidaan u aragnay, aragtideena unbay ku koobneed, laakiin ciyaarta inta ayay ku soo gabagabowday 2-0. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa koobkii horyaalada Yurub ku guulaysatay. Waxaan filayaa in ciyaartaasi ay ahayd ciyaartii ugu xiisaha badnayd abid inta aan ka warqabo ee aad daawateen, haddii aad tihiin taageerayaasha iyo bahda sportiska jecel.
Hal dhinac, hal dhinac.
Ugu dambeyntii inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Intaynu barnaamij xiise leh mar dambe falanqaynta footballka aan isugu imaan doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan u mahadnaqayaa mar kale Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo Maxamed Awowe oo si aad u qurux badan ciyaarta uga faallooday, iyo weliba Wiilwaal oo isagu ah farsamo yaqaanka barnaamijka inoo xiriirinayay Somali TV iyo bartamaha. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa First Cup Cafe oo barnaamijka noo suula geliyey inaanu halkan ku qabanno, iyo ciyaartooy.com websitekaasi oo isagana aad mustaqbalka ciyaaraha kala xiriiri doontaan. Waataa daawada, inta ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waxaanu idin leenahay sidaa iyo damaashaad wanaagsan inta jecel tahay ciyaarta Barcelona.